Saddex qof ayaa ku geeriyootay miyiga magaalada Luuq, halka 120 kalena lala tacaalayo xaaladooda caafimaad markii ay saacadihii lasoo dhaafay ku sunoobeen neef geel ah oo ay hilibkiisa cuneen. Dadka geeriyooda ayaa isugu jira laba caruur ah iyo haweeney, iyadoo bukaanada kalena lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Luuq. Doctor Cabdi Aadan Maxamed, agaasimaha isbitaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa warbaahinta u sheegay in ay gaadiidka gurmadka degdeg u direen markii ay qayladhaantu uga timid, dhaqsiyana ay uga jawaabeen baahidii halkaa ka taagnayd ee caafimaad darro. Agaasimaha ayaa sheegay in neefka ka hor inta aan la qalin uu la siiyey dawo, balse ay dadkani kadib markay hilibkiisa cuneen ay ku geeriyoodeen. Neefka ay gowraceen waa uu xanuunsanaa, waxaana la siiyey daawo inta aan la gowracin. Kadib dadkii cunay waa ay ku dhinteen. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadani ay ugub ku tahay, dhakhaatiirtana ay u sheegeen in dadka ay ku sumoobeen hilibka ay cuneen. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.